Aqbalnaa min cindi nabiy, nabiga xaggiisaan ka nimid oon ka imaanay. Walciira alatii aqbalnaa fiiha faataynaa calaa xayi min alcarab, qola carbeed baan soo marnay. Waxay dhaheen: "Daawo ma haysaan? Annaga waxaana ag joogo mactuuh fi lquyuud," macnaha majnuun musaab bicaqlihi, nin la galay wey, macnihi xagga caqliga laga asiibay ayaan haynaa, oo weliba xidhxidhan oo haddii lasii daayo ambaraya ama wax salfanhayo, wax dilay. Fajaa'uu bilmactuuhi fi lquyuud, isagoo xidhxidhan bayba keeneen. Faqara'tu calayhi faatixata alkitaabi ayaan ku aqrinayay 3 ayaam. Awqaadda qaar alla barigu iyo ijaabadu inay kun fayakuun ahayn baad fahmaysaa, oo in la raajiciyo, Ilaahay baryadiisa la dheereeyo in loo baahan yahay fahmaysaa. 3 beri oo dhan buu subaxdii iyo galabtii saxaabigani uu ku tufayay, ma garanaysaa, ayuu celcelinhayo, ku tufayay. Awqaadda qaar bil way kuu qaadan kartaa alla bariga haddaad iska daa'imto oo rajada Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku aqbalaya niyadaada aad tahay aad iska wado, qawlka waa la gaadhaya hadday dheeraad tahay. Waadu watan kuwii hore waad soo martay, hal mar ay ku tufeen ayaa qofkii asaga ah uu noqday fay uu noqday. Ajmacu busaaqi uma atfulu, candhuufteedan kulminaya, bash waa ku tufaya. Habka loo tufo hab ka mida wey, ama xarig ku xun. Faactuuni ju'lan juclan, marka ujray igu siiyeen tufudii ayada ahayd. Hadda meesha kuma taallo in la heshiiyey kuma taallo, laakiin haddii tufidii iyo daawadii hadduu sameeyey, ayagana wax u garteen, wixii muqaabila dawaa uba iska noqon, ujradii iska noqonaya, ujradii iska noqonaya. Oo haddii aad qof Quraan u akhriso oo aadan waxba weydiisanin oo wax uu ku siiyo, ujra wayba iska noqon kartaa, siismana way iska noqon kartaa. Yaa udiiday? Yani ma artay, nabigu waa ku lahaa sal Allahu alayhi man salaxa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, ninkii wanaag idiin sameeyo dee idinkana wanaag u sameeya. Nabiga hibaa loo keeni jiray, hadiyaa loo keeni, ninka asaga wax la'aan ma dhigayn, wax kale u celinay. Maxaa la dhihi karaa taasoo kale? Waa untii oo kale. Nin waxaa arkaya iska laabalakac ku hadlahaya. Qofka waxaa fiican haddii magac loo sameeyo inuu magaciisa ilaashado. Fa actuunii juclan, faqultu la, maya, qaadan maayo. Nabiga bal weydii, ha iska diidine, nabiga weydii. Laaba hadduu leeyahay inuu isku gorgortamin, soo meesha kama cad. Laaba hadduu leeyahay, haddii lagu gorgortamo oo lagu heshiiyo, laa ma imaan lahayd? Ma imaateen. Marka nabiga weydii bay ku dhaheen. Nabigaan weydiiyey. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam banayn keliya kuma jawaabine, wuxuuna yidhi: "Kul, cun," buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, cun. Markaasuu hadal cajab badan raaciyo, inta Ilaahay ku dhaartay nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, ummad badan tufid baatila oo aan sax ahayn adiga ku cuneen, aduu tu xaqaad maanta ku cuntay." Marka xadiidku wuxuu sugayaa tufid baatila kuwa wax ku cun inay jiraan. Waa kuwa yacni ma aragtaayey waxa jinniga u laqina iyo balaayada iyo sixirka iyo kutubaha jinni ee sixirka waxay ka soo arkeen iyo kuwa tufa wey, asmaada jinniga ku dhawaaqa wey, balaasiimta iyo balaayada shaxda isdaba mariya wey. Waxay ku cunayaan wax xaqa ma aha. Weliba waxaa dhacday in la dhex geliyey kutubta sixirka, diintiiba la dhex geliyey, magac diineed loo. Waxaa dhacday xataa kutubta sixirka a'imma imaamyadii islaamka ka mida waaweyn in lagu been abuurtay, hebel baa dejiyey. Waa been, waa la saaraya, iyagu waa la saaraya. Kutub sida kitaab sidiis baa sixir socdaa baatila ayaa imaam a'imada kamida la saaraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxoo dhan waa suuqgeyn iyo adaa lagu gelinaya. Waxaa kitaabka ku yaala fiiri, haddaa aragto inuu Ilaahay ka fog yahay, sheekh gub gurigaada inuu soo gelin, barakadaada gurigaada ka tegeysa.